Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto. Waa walaalkiin Axmed Basuri iyo mar kale barnaamijkeena xiisaalaha ee aan ka sameyn jirnay DCA da portfolioda inooga dhisan stock marketka. Sida arkaysaanba, suuqa mixed ayuu iskugu jiraa, qaarna kore ay u kacsan yihiin, qaarna way degsan yihiin. Soo haddaan hore ugu socdo, insha Allahu tacaala, oonan waqti badan idinkaga luminin, waxaan leenahay Apple, waxaan leenahay buy. Limitka ayaan gelinaa, market order aan ka dhiganaa, fractional share u bedel, $5 geli, next, buy, confirm. Saas ayaan ku iibsanay. Waxaa inoogu xigi doonaa, shareka inoogu xigi wuxuu noqon doonaa, biidni Illaahi tacaala, Marathon Digital. Isagana waxaan leenahay buy, limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, $5, next, buy, confirm garee. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Shareka inoogu xigi doona wuxuu noqon doonaa, biidni Illahi tacaala, Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay buy, limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli, next, buy, confirm. Isagana waa iibsanay. Shareka ugu dambeeya iibsanayna waa Tesla, baabuurta korontada ku shaqeysa ee caanka ah. Iyadana waxaan leenahay buy, limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, $5na geli, kadibna buy dheh. Iyadana waa buy gareynay. Saas ayaan ku iibsanay. Afartii share ayaan iibsan jirnay oo fractional share waxaa loo yaqaana $5 aan gelinaynay, saas ayaan ku iibsanay. Haddaan historyga tagno, waxaan arkaynaa Tesla, Riot, Marathon iyo Apple inaan iibsanay. Haddaan Tesla ugu dambeysa furo, 17-kii bishii shanaad 2024-kii inaan $5 ku iibsanay. Maasha Allah, portfolio si qurux badan u socotaa. Waxaan arki doonaa markay meeshay gaarto sanadka markii uu dhammaado, biidni Illahi tacaala. Ilaa kulan dambe oo xiise leh, maalinka Isniinta stocka mar kale u furmi doono. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.